Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in uu kulan miro dhal ah la soo qaatay dhigiisa Kenya, xukuumadda Soomaaliya oo ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedka ka socda gobolka Galgaduud, iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay in kumanaan caruur Soomaaliyeed ah ay qarka u saaran yihiin dhimasho. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in uu kulan miro dhal ah la soo qaatay dhigiisa Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Kenya William Ruto ayaa madaxtooyada dalkaasi ku yeeshay kulan lagu sheegay miro dhal oo ku saabsanaa xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga labada shacab ee dariska ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay madaxweyne Ruto in dowladiisa ay ka go-an tahay in ay heshiis buuxa la yeelato dhammaan dalalka gobolka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in labada madaxweyne ay isla qaateen qodobo xoojinaya iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda labada dal. Madaxtooyadu waxa ay sheegtay in madaxdu ay isla garteen in lasii ambaqaado heshiisyada fulinta socdaalka, dhiirigelinta dhaqaalaha iyo maalgashiga, iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isbeddelka cimilada iyo saboolnimada. Warkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa kusoo aadaya saacado kadib markii madaxtooyada dalka Kenya ay sheegtay in ay labada madaxweyne ka wada hadleen arrimaha amniga iyo ganacsiga qaadka mirooga. Maamul goboleedyada dalka ayaa ku baaqay in dowladda Soomaaliya ay u fasaxdo lacagaha loogu talagalay abaaraha. Wasiirada gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee maamul goboleedyada dalka oo maanta shir ugu soo gabagaboobmay magaalada Baydhabo ayaa dowladda ugu baaqay in ay si deg deg ah u fasaxdo lacagaha loogu talagalay abaaraha. Wasiirada oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku shirsanaa magaalada Baydhabo waxa ay hay-adda gargaarka ka dalbadeen in ay si dhow ula shaqeeyaan maamul goboleedyada dalka, waxayna ku heshiiyeen wasaaradda in ay bishiiba mar isugu yimaadaan kulan noocan oo kale ah, iyagoo kulankooda xiga ay ku ballameen in ay ku qabsadaan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland 16-ka bisha soo socota ee Oktoobar.
Soo qayb galay shirka markii uu noo soo gabgabo maanta, waxaan soo saarnay warmurtiyeedkan aan idin akrinayno. Madasha waxay hoosta ka xariiqday in xaaladda bini aadamnimada ay sii xumaanayso maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo la saalaalinayo inay macluul ka dilaacdo qeybo badan oo ka mida dalka Soomaaliya inta udhexeysa Octoobar iyo December ee sanadkan, haddii aan gargaar bini aadamnimo oo degdeg ah lala soo gaarin oo dhinacyo badan ah. Madashu waxay ku baaqeen in tallaabo degdeg ah oo looga hortegayo xaaladda bini aadanimada la qaado si loo xaqiijiyo dalka inaysan ka dhicin macluul ballaaran. Sida lagu sheegay warbixinada u dambeeyey ee hay-adaha FSNAU ayaa soo baxday Sebtembar 12-keedii, waxay sheegtay in 2,179,900 oo qof oo Soomaali ah ay wajahayaan xaalad degdeg ah oo cunayari, halka in ka badan 300,560 qofna ay matalayaan musiibo oo ah catastrophe oo loo yaqaano ICP 5. Waxaa si adag loogu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay si degdega u fasaxdo taageerada dhaqaale ee bini aadanimo ee loo qoondeeyey in wax looga qabto dhibaatooyinka abaareed ee jira, lana soo mariyey dowladda dhexe, sida deeqaha ka yimaaday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay ku jirto $9,600,000 oo kaash ah oo ku jira qasnada dowladda Soomaaliya. Madashu waxay soo jeedisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tixgelin gaar ah siiso, fiiro gaar ahna u yeelato xaaladaha abaaraha iyo warbixinada ay soo saareen FEWS NET, FSNAU iyo guddiga dib u eegista macluusha oo loo yaqaano Famine Review Committee, kuwaasoo ah khubaro ku ah bixinta digniinaha ugu horeeya iyo falanqeynta cunayarida.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedka ka socda gobolka Galgaduud.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u dirtay labada maleeshiya beeleed oo ku dagaalamaya deegaanka Laanqaylo oo ka mid ah degmooyinka hoostaga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa loogu baaqay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka Laanqaylo in ay u istaagaan sidii loo joojin lahaa colaadda u dhaxaysa labada beelood ee walaalaha ah ee wadadega deegaankaasi. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, iyadoo ka xun colaadaha soo noqnoqday, waxa ay si gaar ah ugu baaqaysaa beelahaasi ay dirirtu dhex martay in ay ka dheeraadaan wax kasta oo kala fogeyn kara walaaltinimada dhexdooda ah, dagaalkana ay joojiyaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan in colaadda laga gaaro nabad waarta, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Dagaalkii ku dhex maray labada maleeshiyo beeleed deegaanka Laanqaylo oo 8 kiiloomitir u jira degmada Xeraale ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho dhaawac leh, waxaana dagaalkooda uu salka ku hayaa lahaanshaha dhul ku yaala deegaankaasi. Beelaha Soomaaliyeed ayaa inta badan waxa ay ku dagaalamaan khilaaf ka dhasha lahaanshaha dhulka iyo daaqsinka xoolaha, taasoo sababta in khilaafkaasi uu isku beddelo gacan ka hadal dagaal oo sababa in beelaha dagaalama ay soo kala gaarto dhibaatooyin la xiriira dhimasho, dhaawac iyo barakac. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in kumanaan carruur Soomaaliyeed ah ay qarka u saaran yihiin dhimasho. Heerarka masiibada gaajada Soomaaliya ayaa keentay in ka badan 513,000 oo carruur ah in ay halis ugu jiraan in ay dhintaan, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay soo saartay hay'adda Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa intaasi ku dartay in dhimashada abaarta la xiriirta ay aad ugu badan tahay dhulka miyiga ah ee ay adag tahay in la gaaro marka la barbar dhigo tirada laga diiwaan geliyay xeryaha qoysaska soo barakacay ee gudaha Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in intii lagu jiray macluusha ay carruur badan oo Soomaaliyeed ay saameysay nafaqa darro ba'an, halka maanta 513,000 oo carruur ah ay saameysay nafaqa darradu, sida uu sheegay afhayeenka UNICEF. Bulshooyinka xoolo dhaqatada ah waxa ay hadda diiwaan geliyeen xoolahooda oo u bakhtiyay sida duqsiga, ayaa uu yidhi wakiilka hay'adda FAO ee Soomaaliya. Bishii Juun, hay'adda UNICEF waxa ay sheegtay in 386,000 oo carruur ah oo ay da'doodu u dhaxayso 6 ilaa 59 bilood ay u baahan yihiin in laga daaweeyo nafaqo xumo ba'an. Taasi waxa ay korodhay maanta in ka badan nus milyan ilaa 513,000 ayaa kor u kacay 33%. Waxa ay la micno tahay in 127,000 oo carruur ah oo kale ay halis ugu jiraan geeri. Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada ayaa ka qayb galay shirweynaha caalamiga ah ee duulimaadyada Afrika. Wafdi ay hogaaminaysay Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Rayidka Dowladda Soomaaliya, Firdowse Cusmaan Cigaal, ayaa ka qayb gashay shirweynaha caalamiga ah ee lixaad ee duulimaadyada Afrika oo ka dhacay magaalada Kigali ee caasimadda dalka Ruwanda. Shirweynaha ayaa wadamada ka qayb galay iyo shirkadaha duulimaadyadu waxa ay ka wada hadleen sidii shirkadaha duulimaadyadu u dardargelin lahaayeen ka soo kabashada COVID-19 iyo u adkeysiga dhibaatooyinka mustaqbalka iman kara. Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Rayidka Xukuumadda Soomaaliya oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee hay'adda duulista rayidka ah Axmed Macalin Xasan ayaa sidoo kale kulamo gaar ah la qaatay haweeneyda xoghayaha guud ka ah Guddiga Duulista Hawada Afrika. Waxa ay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa nabadgelyada duulimaadyada rayidka ah ee Soomaaliya. Wasiirka waxa ay sidoo kale la kulantay haweeneyda madaxda ka ah shirkadda duulimaadyada ee Rwanda. Waxa ay ka wareysatay sidii lagu aasaasay iyo marxaladihii ay soo martay shirkadda Rwanda Air, waayo aragnimada ay ka haysato mas'uuliyiinta Rwanda Air. Shirweynaha duulimaadka Afrika iyo bandhigga 2022 ayaa yimid kadib markii masiibada COVID-19 ay si ba'an u saameysay wada shaqeynta duulista ee adduunka oo dhan. Afrikana safka hore ayay ugu jirtay, sida uu sheegay ururka caalamiga ah ee gaadiidka cirka ee loo soo gaabiyo IATA. Shirkadaha diyaaradaha ee Afrika ayaa lagu qiyaasaa in ay lumiyeen ugu yaraan 8.6 bilyan dakhligii sanadkii 2021, taasoo ka dhalatay xayiraaddii adkeyd ee COVID-19. Ururka duulimaadyada Afrika ayaa sheegay khasaaraha soo gaaray in lagu qiyaasay Kalabar dakhligii ay shirkadaha diyaaraduhu soo xareeyeen sanadkii 2019-ka. Si kastaba ha ahaatee, shirka xiga shirkan ayaa lagu qabanqaabin doonaa magaalada Abuja ee caasimadda dalka Nigeria. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulankiisii ugu horeeyay la qaatay madaxweynaha dalka Kenya. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa aqalka madaxtooyada magaalada Nairobi kulan kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan guddiga wadajirka ah ee iskaashiga Kenya iyo Soomaaliya iyo xaaladaha amniga ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay in ay si degdeg ah ula socon doonaan dhaqangelinta guddiga wadajirka ah ee iskaashiga Kenya iyo Soomaaliya. Tani waxa ay kor u qaadi doontaa ganacsiga miraa iyo kalluunka, waxayna fududeyn doontaa isku socodka labada qaran, ayaa uu yidhi William Ruto. Guddigan ayaa qayb ka ahaa heshiiskii bishii Agoosto ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo horseeday in dib loo bilaabo ganacsigii qaadka mirooga ee labada sano hakadka ku jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa wufuud caalami ah oo ka qaybgalaysay xafladda dhaarinta madaxweynaha Kenya William Ruto. Maalmo ka hor, madaxweynaha Kenya oo la kulmay ganacsatada qaadka ayaa sheegay in uu madaxweynaha Soomaaliya kala hadli doono arrimahan si loo fududeeyo loona kordhiyo ganacsiga qaadka. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.